Kulanka Golaha Wasiirada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland toddobaadkan waxaa shir guddoomiyey Madaxweyne ku-xigeenka Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyadoona uu qeyb ka ahaa Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo Golaha Wasiirada. Toddobaadkan waxaa madaxweyne ku-xigeenka uga warbixiyey Golaha Wasiirada xaaladda amniga iyo siyaasadda dalka iyo arrinta gobolka Gedo. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku ku nuxnuxsaday xaaladda gobolka Gedo oo uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weeraro ka geysanayaan deegaano amnigooda la isku halleyn karay wakhtigii ay dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku haysay. Doorashooyinka ayuu sheegay in xilligan meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaana ay socdaan waanwaan iyo dadaallo lagu doonayo sidii ay ku heshiin lahaayeen dhinacyada kala duwan ee ka doodaya arrimaha doorashooyinka dalka. Marka ay soo idlaatay arrimaha siyaasadda ee uu madaxweyne ku-xigeenka ka warbixinayay, waxaa warbixino soo jeediyey oo laga dhageystay wasaarado dhowr ah oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka. Marka uu soo idlaaday shirka Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Jubbaland, waxaa warbaahinta dowladda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jubbaland Mudane Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed.
Waxaa maanta shirka shir guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo warbixin dheer ka jeediyey golaha oo ku saabsanayd amniga iyo siyaasadda. Wuxuu madaxweyne ku-xigeenku warbixin dheer ka bixiyey amniga guud ee dalka iyo wixii soo kordhay iyo gaar ahaan Jubbaland. Waxyaabihii uu soo qaaday waxaa ka mid ahaa nabadgelyo darrada ka soo cusboonaatay gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere iyo Doolow oo shalay ay ka dhaceen dhacdooyin dilal iyo dhaawacyo. Waxay golahu Ilaahay oga baryayaan intii ku dhimatay in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Waxay meelaha ay wax ka dhaceen ka mid ahaayeen Baardheere oo uu ku dhintay nin taliyo urura, siduu noo sheegay madaxweyne ku-xigeenku. Waxay kaloo wax ka dhaceen Doolow iyo Luuq inta u dhexaysa oo rag badan oo dhalinyaro oo ciidana lagu, maxaa la yidhaahdaye, dhaawacay. Waxaana meeshaasi ay ahayd meelihii amniga ahaa ee ugu ficnaa Jubbaland. Hadda ay ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin na ay noqotay meelo maalin walba dagaallo ay ka dhacaan. Waxaa madaxweynuhu kale oo uu warbixino ka bixiyey guud ahaan inta kale meelaha furimada ah ee ay ciidamada Jubbaland ama daraawiishta Jubbaland ay ka howlgalayaan. Siyaasadda guud ee wadanka iyo doorashooyinka iyadana warbixin dheer ayuu ka bixiyey oo uu rajo geliyey golaha oo uu sheegay in warbixinadii ugu dambeeyey ay socdaan wadahadallo keeni kara in ay qabsoonto doorashooyinku. Intaa markaan kaga gudubno warbixinadii amniga iyo siyaasadda ee madaxweyne ku-xigeenku uu bixinayey golaha, waxaa isna warbixin dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Mursal oo socdaal ugu maqnaa Nairobi oo howlo ku saabsan wasaaradda caafimaadka uu la kulmayey hay'ado iyo safaarado ka caawinaya Jubbaland dhinaca caafimaadka. Shirarka warbixinteeda kadib wuxuu kaloo warbixin naga siiyey in uu gaadhay furuntiga ciidamada Jubbaland ay fadhiyaan ee Beled Xaawo ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka Nisi iyo Haramcad iyo kuwa Jubbaland ay isku hor fadhiyaan, oo halkaasi uu warbixin dheer golaha uga jeediyey wixii ka socday iyo wixii uu la soo kulmay. Wuxuu kaloo warbixin ka bixiyey Ceelwaaq oo isna uu gaadhay. Intaa kadib wuxuu wasiirku ka digay in cudurro badan oo coronaviruskii isbedelo badan uu sameeyey oo dhowr iyo toban uu maraya hadda nooc oo coronavirus ah, arrintaasna diyaargarow badan uu ka sameeyey, qalabkeediina uu diyaar yahay Jubbaland oo ugu hambaliyeeyey in lasoo diyaargareeyey noocyadaasi oo dhan baadhitaanadoodii. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey shir sanadla ah oo ka furmay hadda magaalada caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland Kismaayo oo ay wasaaraddu wato. Shirkaasi oo ah kii afraad oo hadda socda, waa sanadle 3 cisho ah sanad waliba oo ay ku kulmaan bahaha deeqaha bixiya iyo bahda wasaaraddu ay review ku sameeyaan sanadlaha. Maanta ayuuna soo xilmaya suu wasiirku sheegay. Shirkaasina warbixin dheer ayuu ka jeediyey. Markaan ka gudbo wasiirka caafimaadka Doctor Muuse, markaan ka gudbo, waxaa iyana warbixin dheer jeedisay Qamar oo ku maqnayd safar ay u aaday Muqdisho oo shirar ay kaga qeybgalaysay lagaga hadlayey qoondada haweenka, oo ay sheegtay inay meel fiican marayso, la rajeynayana Qodobada lagu heshiin doono doorashooyinka in si fiican qoondada haweenka aan laga gudbin oo si fiican loo qoondeeyo. Waxay kaloo warbixin ka bixisay shirar ku saabsanaa xuquuqda haweenka iyo caruurta oo iyana halkaa ka dhacayay. Waxay kaloo warbixin ka bixisay tababaro iyadii iyo baarlamaanka ay wada qabanayeen oo ku saabsanaa sidii protection loogu sameyn lahaa haweenka iyo caruurta. Wasaaradda haweenka kadib waxaa isna warbixin jeediyey wasiirka deegaanka iyo dalxiiska Master Caydiid. Warbixinada uu jeediyey waxaa ka mid ahaa in ay nabaad guur badan wadaan dad badan oo reer Jubbaland ah oo qabsanaya dhulal meelaha ugu dambeeya magaalada ama ka baxa magaalada, oo nin waliba uu dhul badan geedihii ka gurayo oo uu banaynayo iyagoo aan sharciyad u haysanin. Waxaa marka ka soo baxay golaha markii uu warbixinadaa dheer jeediyey in laydin xasuusiyo reer Jubbaland, dowladda Jubbaland waxay u diyaarisay sharciyo iyo xeerar iyo commissionkii oo shaqeynaya oo aad ka heli kartaan sharciyaddii. Uma baahnidiin in aad dhul idinku bannaysaan, cidna ma bannayn karto mana guri karto geedo, waana sharci darro in bey-ada lagu xadgudbo. Marka waxaa shacabka iyo dadweynaha la xasuusinayaa in ay hay-adaha la xidhiidha ay aadaan oo ay ka doontaan wixii dhulbixina. Waa diyaar dhulbixintu, way bixiyaan maalin walba, applicationada waa in la buuxiyo. Taana golahu waxaa ka soo baxay digniin arrintaa ku saabsan. Wasaaradda iyo komishanadana waxaa la ogeysiinaya arrintaasi inay tallaabo ka qaadaan.
Cumar Yaasiin, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.